Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa qofka ku jecel adiga, qofka ku doonaya adiga, qofka doonaya inuu nolol kula wadaago, mustaqbal aad wada samaysataan, isla markaana si dhaba oo kaliya laaba kuu jecel oo qalbi furan. Qofkaas waxaa loo baahan yahay inaynu ogaanno mustaqbalkaynaga leh, ama nin ahaw ama haweeney ahaw. Qofka saddexdan calaamadood haddii aad ku aragto, waa qofku jecel. Ha dayicin, cidlana ha kaga tegin. Qofkaas ha ka dhaqaaqin ee qalbigiisa weelee, isla markaana tixgelin iyo ixtiraam gooniya si maadaama uu calaamadahan aad ka aragtay. Calaamadda koowaad waa eye bone, calaamadda labaadna waa having time, calaamadda saddexaadna waa caring about you. Saddexdaa haddii aad ka dhex aragtay, fadlan ilaasho, qofkan aad buu kuu jecel yahay. Qodobka koowaad, indhihiisu inaanay kaa libiqsanayn. Indhihiisu markay goobaha qaar aad iskugu timaadaan, xataa adigoo cid kale la socda, inuu jalleecada goobaad adiga ku qabanayo, inuu focuskiisu adiga ku saaran yahay, inuu xilli kasta diiradda adiga kugu hayo. Mar kasta indhahiisu haddii aanay kaa libiqsanaynin, waa qofku jecel. Qofkaasu waa mid araggiisu uu mar kasta kula socdo, xusuustiisuna ay kugu badantay. Indhuhuna waxay ka mid yihiin meelaha ugu waaweyn ee laga dareemo jacaylka dhabtaa ama rasmiga. Qodobka kale waa sida uu wakhti kuugu helo. Si kasta oo uu mashquulsan yahay, si kasta oo xaaladuhu xataa ay ugu adag yihiin, si kasta oo qofku uu chance aanu kuugu helayn, qofka ku jecel wuu iska soo jaraya, wakhti buu ku siinayaa, adiga ayuu priority-ga ugu weyn ku siinayaa xaalad kasta iyo mashquul kasta oo uu ku jiro. Wakhtiga uu ku siinayaana haddii uu yahay plenty time ama enough time, haddii uu yahay wakhti aad kuugu filan ama wakhti xataa intii caadiga ahaydba ka badan, qofkaas waa qof aad kuu danaynaya, waana qof aad kuu raba, waana qof doonaya inaad mustaqbalka aad wada wadaagtaan. Qodobka dambe waa caring about you, waa sida qofku adiga uu kuu daryeelo, lexejeclada uu kaa leeyahay qofku. Haddii uu dhibta kaa ilaasho oo dhaawaca qalbiga kaa ilaasho oo jidh ahaan, maskax ahaan iyo ruux ahaan ama emotionally-ba uu ku ilaaliyo, qofkaasi waa qofka lo odhan karo jacaylkiisu waa dhab, waana pure, waana honesty oo waa mid daacada. Saddexdaa qodob haddii aad ku aragto qofka aad la socoto, qofkaas arrintiisa meel dhig oo si wanaagsan adiguna sida uu kuu tixgelinayo u tixgeli. Ibni aadamku waxay iska galaan waxaynu bulsho ahaan u naqaano nafsiga. Waxaana laga yaabaa qofku jecel inaad ka dhaqaaqdo, qof aan ku rabinna aad ku dhaqaaqdo, kadibna gaan baa soo baxaya, qofkaasuna wuu kaa tegayaa, qofkii ku jeclaana waad ka tagtay, cidla ayaad ku soo dhacaysaa. Marka jacaylku waa wax shucuura, waana wax la isku waafaqsan yahay xaaladda caafimaad ahaan marka la eegaya inuu jiro. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.